Waxaan runtii maanta sharaf ii ah muddo sanada kadib inaan xilkii agaasimaha guud, kusimaha agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu u igmaday inuu shaqada madaxtooyada sii daadihiyo xilligan adag. Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inaan uga mahad celiyo kalsoonidii uu siiyey iyo siduu runtii iigu suurtageliyey inaan shacabkayga iyo dalkayga u khidmeeyo, ugana khidmeeyo meel xasaasi ah. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii u abaalceliyo oon halkan ka xuso dhammaan intii ila shaqaysay intii aan madaxtooyada kusimaha ka ahaa. Runtii meeshan in laga shaqeeyo ma aha wax sahlan, laakiin marka aada hesho garbo iyo taageero buuxda oo dhinac walba leh, waxaad runtii qaban kartaa shaqo uusan qofna qaban karin. Marka runtii waad ku mahadsan tihiin la taliyayaashii iyo agaasimo waaxeedyadii runtii muddadaas ila soo daadihiyey hawsha oo iiga hooseeyey, oon isleeyahay qofku yacni saameynta ugu yar ama waxa ugu yar ku darsada meeshaad ahayd, maadaama shaqadu shaqo hoos ka dhisan oo daadegsan ay ahayd. Intaan madaxtooyada joognay, runtii wixii noo suuragalay iyo wixii naga qabiyoobay intaba halkan kuma soo koobi karo, laakiin runtii waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay jireen isbedello la taaban karo oo runtii aad ku arki doontaan warbixinada hay-adaha kala duwan ee dowladdu ay ku qiimeeyaan xafiisyada kala duwan, oo ugu horeeyo xafiiska hanti dhowrka guud, oo runtii markaan nimid noo sheegay inay jiraan waxyaabo u baahan in la hagaajiyo. Ilaa afar qodob ay noo soo gudbiyeen. Maantana waxaa Ilaahay mahadiisa warbixintii iyo qiimeyntii u dambeysay in dhammaan waxyaabihii iyo xafiiskaas runtii ku tuhmaya xafiiska inay gaabis kaga jiraan in runtii dhammaan la wada daboolay. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo walaalkay Cabdisiciid in uu runtii shaqada halkaas ka sii wado, anigana aan u ballan qaadayo inaan ku garab istaagayo wixii caqabado ahaa iyo wixii fursado ahaa ee hor yaallay inaan kala sii shaqeeyo si hufan. Cabdisiciid ma aha qof bannaanka ka yimid, waa qof madaxtooyada runtii saraakiisheeda ugu sarsareysa ka mid ahaa, xogogaalna uu ahaa waxyaabo fara badan. Aniga isagana waxaan fursad u helaynaa insha Allahu in xogogaalnimada madaxtooyada gudaheeda ah inaan runtii khibraddaasi uga faa'iideyno, maxay ahayd, xafiiskan iyo guud ahaan dowladda haddii Eebe idmo.